Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ku xijana channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebook, kusoo dhowda saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaa idinkula wadaagayaa qisada Kosuke Nozaki oo ahaa mid ka mid ah bilyaneerada dalka Japan. Haddaba ninkaasi asaga ah ee bilyaneerka ah maxaa ku dhacay, maxaa qabsaday, yaase gaaday? Nala joog, muuqaalkan gudihiisa ayaan ku faahfaahinayaa. Soo dhowaada haddaba saaxiibayaal mar kale. Ninkan isaga haddaba waxaa lagu magacaabaa, saan hore soo sheegayba, Kosuke Nozaki. Waxauna dhashay bishii Abriil 13-keedii sanadii 1941-kii. Awowa walle waa nin waayeel ah. Waxau gaar ahaan ku dhashay gobolka Wakayama ee dalka Japan. Wiilkani haddaba saaxiibayaal qoyskiisa waxa uga ciyaarayay booska saddexaad, yacni cunugii saddexaad ee xaafadooda ayuu ahaa. Isagana waxaa ka dambeysay afar kale. Sidaasi waxay walaalo ku ahaayeen ambaba se ay wada ahaayeen toddoba qof oo wada dhashay oo walaala ah. Ninkani caruurnimadiisii haddaba waxa uu ka mid ahaa caruuraha iskuullada lagu dhibo oo yacni mar waliba mashaakil joogtaa kala kulma ardayda ay isku fasalka yihiin. Asaguna nin aad u dhib badan ayuu ahaa. Marka la caayo, la aflagaadeeyo, la dacaayadeeyo, dagaal iyo farakala hadal kamaanu bixi jirin. Yacni mashaakil joogta ayuu ahaa caruurnimadiisii ilaa laga soo gaadhaya dugsigiisii sare. Sidoo kale ninkan caadooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah waxa uu ahaa nin caajislow ah. Iskuulkan iyo howlahan iyo waxani oo dhan waa lagu khasbaya un, asagu kumaba aanay socon waxbarasho iyo howlahan. Waxa uu doonaya inuu iskuulkan iyo waxan faraha ka qaado, suuqiisaasi galo. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Kosuke Nozaki ahaa markii uu jaamacaddiisii gudagalay, ugu dambayn waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa. Waxa uu yidhi: "War heedha, haatan waa weynaatay, cidna waxbarasho kuma khasbi karto. Ilaahay baa kule dhanka waxbarashadana xariif kuma tihid oo imtixaanaadka intaasoo sanaad soo dhici jirtay un. Wax allaaliyo wax faa'iido ood ka soo xarinayso kolley dhanka waxbarashada ma jirtee, inaadee faraha ka qaad gebigeedaba. Caajislowna waa tahay, baashan kuguma socoto." Ilaa high schoolkii laga soo gaadhayaan dhibtaa kusoo gaadhay, ma haddana jaamacad iyo wareer kalaan waarigada faruhu ka qaaday ninkii asaga ahaa gebi ahaanba waxbarasho. Intaasi kadib haddaba muxuu sameeyey? Waxa uu bilaabay in uu kala shaqeeyo meherad ambase dukaan ay lahaayeen waalidiintiisu, xaafadooda iska lahaa. Marka waxa uu bilaabay inuu waalidiintiisa caawiyo, uu dukaan kala shaqeeyo. Dukaankanna maanu ahayn dukaan weyn oo daacdaaca oo dee laga dhergo maanu ahayn, waa dukaan iska yar laakiin laga soo xareeyo quutal daruuriga. Yacni qoyskiisu maana ahayn qoys dan yara, sidoo kale maan ahayn qoys hantiilayaala, waa iska dhexdhexaad. Laakiin nasiib darro, muddo kadib waxaa dunida ka baxay labadiisii waalid. Hal mar maanay wada bixin, waa ay kala horreeyeen, laakiin adu dunidii waa ka bixin, waa tegeen. Ugu dambaynna toddobadii wada dhashay ee walaalaha ahaa baa waxay bilaabeen in ay ku kala baxaan dhaxalkii waalidkooda. Mid walba waxay: "War anigu intaasan la goosanaya, war ana waa lagu kala tegey." Okay, ninkii Kosuke ahaa markaas ayuu fadhiistay, maskaxda wareejiyey, go'aanna markii dambe ku gaadhay inuu noloshiisa bedelo, gudagalo oo bilaabana mashruucu asagu iska leeyahay. Dhaxalka qaybtiisa kusoo hagaagtay Kosuke adigu ma yarayn mana badnayn, in ku filan adigu horta waa ahayd. Lacagtaasi ayuu horta gacanta ku qabsaday, waa uu fikiray, waxa uu yidhi: "Lacagtan horta ha khasaarin, wax ku qabso saaxiib." Fikrad ayaa haddaba ninkii asaga ah kusoo dhacday, fikradaasi oo ah inuu ku shaqaysto qaab dayn ah. Qaab dayn ah yacni sidee? Waxa uu bilaabay ninkii asaga ahaa inuu lacagihii amaahiyo shakhsiyaad iyo kambaniyo. Muxuu amaahinayaa? Faa'iidada ugu jirtase maxay tahay inuu dad amaahiyo? Faa'iidada ugu jirta ayaa waxay tahay, tusaale ahaan haan ku fahansiiyo, qof waa u imanaya, qofkaasi waxa uu doonayaa mashruuc amaba se meel buu doonaya inuu lacag ku kabo shirkadu leeyahay. Deetana ninkan ayuu lacag ka codsanaya. Lacagtaasi tusaale ahaan haan idhaanaba $10,000. Okay, qofkaasi asaga ah 10,000-kaasi kun ee dollar faraha ayuu ka saarayaa. Yacni lacagtaasi oo saafiya oo dhammaystiran oon waxba ka go'nayn buu faraha ka saarayaa shakhsigaasi amaba se kambanigaas, laakiin shardi ayuu ku xidhayaa. Shardiga uu qofkaasi ku xidhayo ayaa waxay tahay, tusaale ahaan $10,000 ayuu qofkii amaahinayaa. Shardiga uu ku xidhayna waxay tahay in bil walba uu qofkaasi siiyo $500 muddo 2 sano ah. Abti, 10,000-ka kun oo dollar hadda farahan kaa saaraya, laakiin muddo 2 sana ah waxaan kaa rabaa bil waliba inaad siisid $500. Muddo 2 sanaa kadib horta lacagtiisii waa usoo noqonaysaa, sidoo kalena waxaa lacagtiisii dheeri u noqonaysaa $2,000. Sidaasi waxa uu jeebka ugu shubanayaa $12,000 2 sano kadib. Marka ninkii in muddo ah ayuu qaabkaasi wax u waday ilaa uu markii dambe gaadhayba inuu dhaqaale fara badan daymiyo shirkado waaweyn, dhaqaale fiicanna uu sidaasi ugu sameeyo. Bilowgiisii hore dhaqaale fiican kamaanu samaynayn, asaga muhiimadiisuna maanay ahayn inuu sida ugu dhaqsiyaha badan lacag degdega ku helo. Asaga riyadiisu waxay ahayd wakhtiga intay dooniba ha kugu qaadatee, mustaqbalka dhaqaale fiican samee. Ugu dambaynna dhaqaale macquul ah ayuu jeebka ku shubtay. Muddo kadib ninkii asagaha waxa uu soo guuray in uu ka shaqaysto dhanka hantiyaha maguurtada ee real estate-ka. Siba waxa uu awoodda saari jiray dhanka umuuraha dahabka, ilaa ugu dambayn yagleelay kambani uu asagu iska leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, mushkilad ayaa jirta. Ninkani inkastuu ahaa nin dhanka.
Dhaqaalaha iyo lacag samaynta iyo shaqada iyo afkaarta ganacsi ku wacan u ahaa, haddana cillad ayuu lahaa. Dabcan qof weliba bini aadama cillada lagama waayo, laakiin cilladani waxay noqon doontaa mid noloshiisa burburisa. Cilladan haddaba maxay tahay? Mushkiladda ninkan haystay ayaa waxay ahayd, inkastuu dhankaasi ku wacnaa dhanka dhaqaalaha iyo shaqada iyo lacagta iyo dhag ku ahaa, mushkiladda haysatay waxa weeyaan dhanka dumarka. Dhanka dumarka ayaa ninkan mushkilad xun ka haysatay. Gabadhii qurux badan oo arkaba watiisa ayay ahayd. Ya midh yaroo shidan baa xaggaa soo maraysa, walle taasi waa tayda, cid kale mabalaha, aanaa iskale. Suu gabdhaha uu daba ordayey, uu kalba mid baby watashin waay my love tasuu hayay baa waxay la gaadhay meel aad u xun. Bilyaneerada iyo hantiilayaasha adduunka caado uma aha inay dumar daba ordaan, waayo taasi waxa ay liid ku tahay hawshani aad haysid. Haddii aad focuska dumar saartid, bilaa shaki waxaa ku waajahaya dhaqaala burbur. Ninkani asagaa haddaan ku idhaa ka waran waxa uu xidhiir la yeeshay amabase uu la sheekaystay 4000 oo gabdhood. Bismillah, 4000 oo gabdhood haddii qori loo dhiibo, waxaa laga yaabaa inay Falastiin soo xoreeyaanba. Tartiib tartiib ninkii asagaa hawshaasi meel foolxun ayay la gaadhay. Heer waxa uu gaadhay habeen iyo maalin focuska uu saaro dumar, waxa uuna ka dhammaan jirin. Habeen walba uu tegi jiray baararka iyo meelaha habeenkii lagu caweeyey ay dumarka iyo ragga isugu yimaadaan. Habeen walibana waxauu kasoo kaxaysan jiray midh ou isleeyahay iyadaa ugu shidan, ugu qurux badan. Dabcan gabadh bilaash kusoo raacaysa ma jiraan. Gabdhaha meelahaasi isugu yimaada badanaa waa wada indha lacag yaal, lacag bay wada rabaan. Ninkii asagaa waxa uu howlahaasi in muddo ah faraha kula jiraba, uu dhanna shaqooyinkiisii iyo howlihiisii ka wato, baa muddo kadib waxa uu kusoo baraarugay in uu ku imaanayo dhaqaale burbur, hantidiisii baaba ay noqotay, shirkadiisii ay kala kaceen. Waayo raasamaal ma jiro, lacag la farsamaynaya ma jirto, lacagihii oo dhan xagganuu ku daadinaya, khamri, balaayo ku iibi, gabdha sii daadaadi. Waxa uu arkay ninkii asaga ahaa uu kusoo baraarugay inuu u dhow yahay inuu eberka garaaco, lacagihiisii minuska garaacayaan, hoos ba u socdaan, hoos. Markaas ayaa waxa uu qaatay go'aan cad oo kama dambaysa. Waxa uu go'aan ku gaadhay in uu gebi ahaanba dumarka horta faraha uu ka qaado, awooddana uu saaro businesskiisaas iyo sidii uu mar kale dib isugu soo dhisi lahaa. Wakhti badan ayaa ku qaadatay, laakiin markii uu isbedelay, uu dumarkii iyo wixii oo dhan faraha ka qaaday, uu businesskiisii awoodda saaray, mar kale hantidiisii korukac ayay samaysay, meel fiican ayaanu gaadhay ilaa laga soo gaadhiyey sanadii 2016-ka. Sanada 2016-ka hawsha uu qabtay amaba se wuxuu soo bandhigay ayaa waxa uu noqday wixii ugu muhiimsanaa amaba se dhaqaalihii ugu fiicnaa uu ka sameeyey. Waxa uu soo saaray, uu baahiyey buug uu asagoo qoray. Buuggan ayaa gebi ahaanba waxa uu ka waramaya, uu kaga warbixinaya marxaladihii kala duwanaa uu ninkan soo maray iyo qaabkii uu lacagaha ku sameeyey, qaabkii uu hantiile ku noqday, lacagaha ku sameeyey, mushkiladihii uu la kulmay, sidii uu hoosu dhac ugu yimid, mashaakilkii dumarka iyo waxyaabihii soo food saaray iyo sidii uga soo kabsaday, isu bedelay uu heerkaasi ku gaadhay. Dabcan dadku waa ay ka dhegaystaan qofka ka sheekeeya marxaladihii uu soo maray, siiba dadku waxyaabaha ay ku haminayaan qofku marka uu ka sheekeeyo. Tusaalahaan nin ciyaartooy ah haddii uu ka sheekeeyo dhibaatooyinkii uu soo maray, qaabkii ciyaartooy ku noqday, qaabkii uu heerkaasi ku gaadhay, waa ay dhegaysanayaan. Okay, ninkan markaa haddaba buuggani uu soo saaray ayaa aad ugu gadmay, suuqa ayuu galay, waxa uu noqday buug dadkoo dhan ay raadiyaan. Dhaqaale waali ah ayaanu ka sameeyey buuqaas ah, dhaqaale waali ah ayaanu ka sameeyey buuggaas. Haddaba saaxiibayaal, buuggani waxa uu soo saaray ninkan lagu magacaabo Kiyosaki Nozaki sanadii 2016-ka. Buuggaasina sideeda ayuu u gadmay, suuqa waxa uu u galay si aan innaba caadi ahayn. By the way, habraaca yacni cidda uu kaga yardayday waxaa la odhan karaa waa Robert Kiyosaki, ninkii soo saaray buuggii caanbaxay Aabaha Taajirka iyo Aabaha Faqiirka. Haddaba ninkan buuggiisii markuu suuqa u galay, uu si waaliya u gadmay, tii lacag ahayd ayaa ninkii odayga ahaa sida roobka ugu soo daadatay. Yacni waxa uu noqday hantiile, bilyaneer ayuu noqday. Hantiyihiisii uu hore u shaqaystay iyo dhaqaalihii buugga ka soo baxay wixii marka isku dardaray waxay noqotay de billions, nin bilyaneer noqday. Haddaba ninkii odayga ahaa intaasi kadib waxa uu gatay waxyaabo qaaliya, maraakiib ha noqoto, gawaadhi, diyaarado khaasa, gaal adduunyadii loo legday sideeda u raaxaysan, cidno maana legdin, isaga legdadee. Haddaba intaasi kadib ninkii Kiyosaki ahaa qalbigiisa waxaa soo garaacay kii jacayl ahaa ayaa nog nog soo yidhi. Ninkani maanu ahayn nin si rasmi waxuu jeclaan jiray naagaha, waa daba ordi jiray. Saan hore soo sheegay, ilaa 4000 oo gabdhood ayuu xidhiir la soo sameeyey, laakiin laba ka mid ah ayuunbuu guursaday. Labadii uu guursadayna muddo yar kadibna waa uu furay. Haddaba ninkani asaga ah waxaa noloshiisa aad muhiim ugu ahayd uu lahaa xabad ayada. Ayadda aaday ugu jeclaan jiray. Muddo 10 sano ah ayay guriga u joogtay. Suu u jeclaa ayadda, u daryeeli jiray, Qof bini aadan oo dunida ku nool umaanu daryeeri jirin, iskaba dhaaf cid kale, xataa nafshadiisa umaanu daryeeri jirin. Waad dareemi karaysaa markaan kudha xataa nafshadiisa ayadaasi xagga qalbigiisa kaga taagnayd. Si kasta ahaato, ninkii asaga ahaa ugu dambayn qalbigiisa waxaa ku soo booday jacayl. Oo hay, maxaa dhacay? Gabadh yar ayuu jeclaaday. Haddaba saaxiibayaal, haynu nimaano sanada 2017-ka. Waa wakhtiga uu jacaylku ku dhalanayay, jacaylka rasmiga wakhtiga uu ku dhalanayay Master Kasoki waa sanada 2017-ka. Sanadaasi ayadaa waxay isbarteen gabadh da'yar aad u qurux badan, inaba aan caadi ahayn, da'deeduna ay tahay 21 sano. Wakhtigaasi asagaa da'diisu maxay ahayd? 76 jir ayuu ahaa. Waa tegay odaygu, waa 76 jir. Waxa uu jeclaaday gabadh 21 jira. Aabba iska dhaafay, awow buu noqon karayaa. Gabadhan haddaba shidan ee quruxda badan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Saki Sodo. Saki Sodo iyo ninkani odayga ah ayaa si kelisa maalin maalmaha ka mid ah u kulmay. Isla markiiba aragtidii koobaadda waa jeclaaday. Gabadhii waa la hadlay, waxbuu fahansiiyey. Gabadhanna si kale wax kumaanu fahansiina, dhanka jeebka ayuu wax ku fahansiiyey, luuqada lacagta ayuu kula hadlay. Waxaa ku yidhi: "Gabadhan waxaan doonaya inaan ku casuumo, aynu kulanno, bal horta aynu sheekaysano, isxaal wareysano." Gabadhanna kamaana diidin. Dhowr jeer ayay kulmeen. Kulankaasina asaga ayaa casuumaadda u fidiyey, si inaba caadi ahayn uu gabadha u soo dhaweeyey, wax walba waa dhigdhigay. Gabadha yareeda miskiin tahayd qalbiga ayuu ka xaday. Suu qalbiga uga xaday? Lacag ayuu qalbiga kaga xaday. Qaabkay u kulmeen si fiican umaynaad fahmin. Maalin maalmaha ka mid ah safar buu ku jiray, ayadna safar bay ku jirtay. Aduu meel bay ku kulmeen, way sheekaysteen. Markay kala tegayeen bay haddaba lambaraantii kala qorteen. Waxaa ku yidhi: "Intaa in ka badan eegad ayaanu sheekaysanaynaa." Intaas kadib telefoonka kasoo xiriiri jireen, waa iswareysan jireen. Mar markii dambeyse waxay ahayn laba qof oo isku soo dhawaada, ilaa ay markii dambe isjeclaadeen, love isku noqdeen, go'aana ay ku gaadheen in ay isguursadaan. Ninkii lejanka ahaa 4000 ee gabdhood waxa uu kala baxay gabadhaasi yar. Talo muxuu ku arkay jacaylkaasi? Se xaguu ka yimid? Ma maskaxda mise waa dhanka qalbadda? Gabadhan yare haddaba da'da yare quruxda badan ee 21 jirka lagu magacaabo Saaki ee ninkii odayga ahaa ee 4000 ee gabdhood soo maray qalbiga ka xaday yay tahay. Gabadhan waxay dhalatay sanadii 1996-kii, waxaana ka dhalatay qoys noloshoodu dhexdhexaad maaha, yacni waa taajiriin baa la odhan karaa. Taajiriin zaa'idana maaha, laakiin inkuusanoo lacaga waa haysteen. Sidoo kale gabadhana yaraanteedii waxay la soo kulantay dhibaatooyin dhanka carruurnimada ah, in carruuraha qaar ay ku sameynayeen bullying, dacaydeyn iyo waxyaaba noocaasay la kulantay. Laakiin markii ay weynaatay nolosheedii way bedeshay, heer fiican ayay gaadhay. Ayadoo waxay ku hamin jirtay mar waliba inay dhanka makeupka iyo isqurxinta iyo howlahaasi ay horumar ka gaadho. 19 jir meelaha da'deedu markay soo gaadhay, waxay timid ay soo hayaantay dhanka iyo magaalada Tokyo, halkaasi ay ka bilowday inay ka shaqayso meheradaha isqurxinta iyo makeupka. Adu umuurahaas ay gabadhani aad u jeclada ku hamin jirtay ayay ka shaqa bilowday. Gabadhan caado iyo dhaqan ayay lahayd. Waxay gabadhan caado iyo dhaqan u lahayd inay mar waliba waxyaabo qaaliya iibsato, cadara qaaliya, anytime shoppingna kala duwan. Yacni waxay ahayd gabadh dukaamaysiga aad u jecel. Sidoo kale gabadhani ayadoo yar ayaa waxay bilowdaba inay dadka taajiriinta ah kaag dhawaato. Nin waliba oo loogu fiiqo inuu yahay nin taajira, hoosta iyadoo kaga jirto malaarkii hantiilayaasha ayay gabadhani aad u bursan jirtay. Marka odaygan laftirkiisa markii la kulmaysa, waxa la odhan karaa qaabkuu gabadhani ka soo jiitay maan ahayn dhanka sare iyo wejiga, dhanka jeebka ayuu ka soo jiitay. Hadda waxaan filayaa inaynu xoogay isla garanay qoftaasi waxay tahay. Saaxiibayaal, haddaba markii isguursadeen gabadhan horta wax walba waa agdhigdhig. Bil walba waxa uu siin jiray lacag ay cadadeedu dhan tahay $6,650 ayuu horta si bilaa gabadhaasi gacanta uga saari jiray. Lacagtaasi kuma jirto shoppingkeeda, wax allaaliya waxay u baahan tahay ee ka baxsan asaga ayaa jeebkiisa ka bixinaya. Laakiin lacagtaa 6,000 waa lacag ay si gaar ayadu qaadanaysay, si gaar ayadu isticmaalaysay. Isbuucyadii u horreysay ee guurkooda waxay ahaayeen laba qof oo aad isugu dhow, meelo kala dugdugan oo qurux badan ayay u bixi jireen, wada socsocon jireen, waqti iyo jawi aan caadi ahayn bay wada qaadan jireen. Dee haatan ninkii Kasoki ahaa midhiisii waa haystaa, yaa midhiisii gacanta ayuu ku haystaa. Go'aanna waxaa ku gaadhay inuu gebi ahaanba forget dhaho wax dumar ah oo dambe. Midhaasi yar ee quruxda badan ku fara adayg, wax allaaliya waxay u baahan tahay agdhig, ayadiiyo shaqadaada iyo howlahaaga awoodda saar. Yaa isla garanay soo maha? Haddaba saaxiibayaal, farxadda iyo reynreyntaasi ma noqotay mid nagaaday oo waartay? Guurkoodii, arooskoodii 3 bilood kadib ninkii odayga ahaa waa fargaday, zam, wuu dhintay. Haddaba ninkii odayga ahaa say wax ugu dhaceen? Intaynan ogaan say wax ugu dhaceen, waxaa muhiima marka hore inaan ogaano arrintan. Dhimashadiisii 18 maalmood ka hor, May 6deedii sannada 2018-ka, waxaa maalintaasi si kediisa xanuun deg dega ugu soo booday ayaddii uu aad u jeclaa Kosofo. Aniga hore u sheegay, waa ayadda keliya hatuu dunida ugu jeclaa. 10 sano ayuu eydaa yar haystay. Marka maalintaasi ayada xanuun degdega ayaa ayaddii kusoo booday. Hal mar ayaa waxau arkay ayaddii oo sakaraadis oo gebigeedba isbedeshay. Isla markiiba waxau bilaabay inuu ayadii yareed qaado oo ula cararo meelaha lagu daaweeyo. Laakiin nasiib darro, muddo yar kadib ayaddii yareed waa ay nafbaxday. Runtii ayaddii yareed markii ay bakhtiday, waxau galay xaalad murugo iyo Depression adu xaalad xun ayuu ninkii odayga ahaa galay. Isweydiiyey, war maxaa ku dhacay? Ayadu way caafimaad qabtay, wax mushkilada maanay qabinbe, si ay wax ugu dhaceen? Laakiin nasiib darro, 18 maalmood kadib, 24-kii bishii May sanadii 2018-ka, asna waa ka daba tegey oo waa baktiyey, ambabase waa ka daba baktiyey, asna waa ka daba tegey oo wakhtigaasi ayadaa waxaa la arkay asagoo meyd ah oo dhex yaala gurigiisa. Intaasi kadib markii gawaadhidii ambalaasku ay yimaadeen, la yidhi ninkii asaga ahaa dhakhtarka ha loola cararo, waxaaba la arkay asaga oo meyda oo aanay naftii haba yaraatay ku jirin. Markii haddaba jidhkiisii baadhitaan lagu sameeyey oo la baadhay, waxaa la ogaaday in ninkan sababta uu u dhintay ay tahay ayadoo isticmaalay qadar aad u badan oo steroids iyo noocyo kaloo daroogooyina. Arrintaasi markii la maqlay, runtii waxay noqotay mid la yaab iyo fajax noqotay, sababtoo ah ninkani waxyaabo noocaasiya laguma aqoon, maadooyin noocaasiya inuu isticmaalo iskaba dhaafa, aad ayuu u necbaa. Dadkii garanayay asaga shakhsi ahaan markay maqleen way yaabeenba. Xataa dadkii kale ee akhriyay buuggii uu ninkani qoray waxay dhahdeen, macquul maaha inuu ninkani maadooyin noocaasiya inuu isticmaalo. Asaga ayaaba ka digayay oo dadka ka waaninaya, suu asaga laftarkiisu isticmaali karaa? Haddaba dhakhaatiirtii markay arkeen sababta uu dhintay inay maadadaasi tahay, waxay go'aan ku gaadheen inay baadhitaan ku sameeyaanay ogaadaan ninkani hadda ka hor horta ma isticmaali jiray oo waxaan dhaqama ma u lahaa steroids iyo daroogooyin iyo maadooyin kala duwan, waxyaaba noocaasi ma isticmaali jiray. Markaas si loo ogaado arrintaasi, waxay bilaabeen inay tintiisa, timihiisa intay soo gooyaan ay baadhitaan ku sameeyaan, sababtoo ah timahaasi markay baadhitaan ku sameeyaan waxay ka ogaanayaan inuu ninkani hadda ka hor hore u isticmaali jiray iyo inay tahay markeedii u horreeyay uu isticmaalay tintiisa. Haddaba markay baadhitaan ku sameeyeen dhakhaatiirtii, waxa u soo baxday inay tahay markii ugu horreysay ee uu isticmaalay maadadaas. Halkaana waxaa dhakhaatiirtii oga soo baxday in ninkan la dilay. Isla markiiba dhakhaatiirtii boliiska ayaa la xiriireen, arrintiiba u sharaxeen oo waxay idhahdeen, ninkan isaga markaan baadhitaan ku sameynay kadib waxaa noo soo baxday inuu maadadaasi u dhintay. Taasi micnaheedu waxay tahay ninkani waa la dilay oo waa loogu talagalay. Intaasi kadib haddaba saaxiibayaal, goobtii waxaa soo gaadhay boliiskii si ay baadhitaan ugu sameeyaan, yacni si loo ogaado see wax ugu dhacay ninkan. Kaamarooyinkii meelahaasi guriga hareerahaas ku xidhnaa baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday maalintaasi ayada ah ee ninkani dhiman doono guriga inay ku sugnaayeen Kosofo, gabadha shaqaalaha, iyo Saki, yacni xaaskiisa cusub. Meel kalena haba yaraatee aanu u dhaqaaqin. Taasi micnaheedu waxay tahay haddii dil odaygaasi loo geystay ay noqoto, cidda dishay waa gabadha shaqaalaha ambabase xaaskiisa. Sidaasi awgeed biliiskii waxay bilaabeen inay labadoodaba waraysi ka qaadaan si ay baadhitaan ugu sameeyaan, ay u ogaadaan cidda ka dambeysay dilkiisa. Haddaba gabadhii shaqaalaha iyo xaaskiisii oo markay waraysi la yeesheen, macluumaadkan ayaa u soo baxay, yacni hadal isku mid ah ayaa u sheegeen. Waxay u sheegeen in maalintaasi ayada ah ay guriga dhanka sare ee fooqa ay saddexdooduba ay ku sugnaayeen dabaqa sare, halkaasina ay si wada jira ay ugu daawanayeen TV-ga. Wakhtigaasi saacaddu cabaara 4-tii mise 5-tii ayay ahayd galabnimo. Waxyar kadib ninkii odayga ahaa, ma aqaan waxbuu dareemay, jidhkiisi miyaa isbeddel ka yimid, waxuu bilaabay inuu xagga hoose, dabaqa hoose ugu daadego oo ah qaybta isagoo ka degan yahay oo sida gaarkaa u seexdo. Laakiin waxay leeyihiin wax yar kadib waxaan maqalay sanqadh weyn oo xagga hoose ka dhacday. Deetana gabadhii shaqaalaha ayaa xaaskiisa ku tidhi, nabal orodo hoos u daadego, odaygaaga waxa ku dhacay soo fiiri. Laakiin labadooduba xoogay waa yara dhibsadeen inay daadegaan, caajisnimo miyay ka tahay, filimka miyaa zaa'id u macaanaa? Labadooduba inay xagga hoose u daadegaan waa ay ka yara cagajiideen, maadaama sanqadh kalena aanay maqal. Daawashadoodii iyo waxoodii ayay iska sii wateen. Laakiin xoogay ilaa muddo 30 daqiiqo kadib waxay isku raaceen bal inay soo fiiriyaan odayga waxa ku dhacay. Xagga hoose u soo daadegeen, misena waxaabay arkeen odaygii oo meyda. Isla markiiba waxay bilaabeen inay booliiska la xidhiidhaan oo ay arrintii u sharaxaan. Waxaan loola cararay dhankaas iyo dhakhtarka, laakiin already waa dhintay odaygu, waa meyd. Marka haddaba dhakhaatiirtii markay baaritaan ku sameeyeen, dee waxay idhahdeen, markaanu qiyaasnay xajmiga daawada uu qaatay intay leeg tahay, steroidka uu qaatay intay leeg tahay, waxaan ogaanay inay u muuqato dil, in la dilay, yacni amba isagaa is dilay amba waa la dilay, sababtoo ah macquul ma aha inuu xaddiga intaasi leeg qaato qof caadiya. Xataa qaabka uu qaatay maanay ahayn sidii cirbad oo kale laguma siin ee caadi afka ayuu ka qaatay. Ma aqaan ma cuntaa loogu daray, ma caadi buu u qurquriyo isaga cabay. Meesha yacni waxaa ka muuqatay inuu caadi u cabay. Intaasi kadib haddaba waxay bilaabeen booliiskii inay mar kale labadoodiiba u yeedhaan, gabadhii shaqaalaha iyo xaaskiisii Saaki, si ay waraysi ka xeel dheerkii hore a ula yeeshaan. Gabadhii ayay haddaba ku horreysiiyeen, aad ba u waraysteen. Waxay haddaba ogaadeen gabadhani shaqaaluhu inay ninkani la joogtay muddo 10 sano ah ay shaqaale u ahayd. Sidoo kalena agtooda waxay ka ahayd faamilka, yacni sida uu u ixtiraami jiray, u Qadarin jiray, u wanaajin jiray. Yacni waxay u muuqatay inay gabadhiisa oo kale tahay. Muddadaasi 10-ka sano ah lacagaha caadiga ku shaqayso mar waliba waxba ugu dari jiray, hadduu doono double buu uga dhigi jiray, maalmaha qaar buu ka farxin jiray, wax allaaliya waxay u baahato waa siin jiray, shopping iyo waxyaabaha ay u baahato oo dhan si gaaru hadduu doono u siin jiray, wuu ka farxin jiray. Marka waxay isweydiiyeen sababta ku kalifaysa gabadha shaqaaluhu ninka sidaasi oo dhan ugu wacnaa ee sidaasi oo dhan u wanaajin jiray maxay tahay sababtay u dilayso? Faa'iidada ugu jirta dilkiisa maxay tahay? Dabcan khasaarun baa ugu jirta meeshaas, sababtoo odaygaasi hadduu dhinto ayadu waxay halkaasi ku waayi doontaa wax allaaliya wixii wanaag uu samayn jiray, lacagihii uu dabalka uga dhigi jiray, uu ka farxin jiray oo sii wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka dibibaarayaashii xoogay diiradda dhankeeda waa ka leexiyeenoo waxay yidhahdeen way yara adag tahay inay gabadhan dishay. Haddaba inuu odaygaasi meesha ka baxo cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysa maxay tahay? Waxaa soo baxday qofka dhimashadiisa faa'iidada ku qaba in ay tahay Saaki ambabase xaaskiisa, sababtoo ah gebi ahaanba waxay gabadhani dhaxlaysaa hantidiisii. Dhaxalkayaa ku qoran ayada. Waa gabadhani uu 3da bilood qabay, 3daa bilood uu qabay iyo jacayl iyo wanaag iyo baby, Allah quruxdaada xaaji, waxaad soo xasuusisaa odaygii awoogaya. Ilaa hadda ma kala caddan, laakiin gabadhan far baa ku godan inay dib wax iska bedelaan baa laga yaabaa. Bal hore ha nugu soconaysa wax u dhaceen. Waxyaabaha haddaba dembibaadhayaasha runtii ay aad ula yaabeen ayaa waxaa ka mid ah maalintii ninkan aaska loo sameynayay ay dadkiisa, ehelkiisa iyo ummadoo dhan wada murugeysnaayeen, waxaaba la ogaaday ayadoo inay iska ciyaaraysay game, taleefankeeda welibana ay ku ciyaaraysay game, PUBG miya, Free Fire miya, Minecraft miya, adu game bay ku ciyaaraysay. Dadkii waa wada tiiraanyoonayaan, ayadna game ayay isaga baashaalaysaa, iska ciyaaraysaa. Yacni dembibaadhayaasha way u caddayd in gabadhani ay ka dambeysay ninkani odayga khaarijintiisa, laakiin mushkilada jirta ayaa waxay tahay ilaa hadda wax caddayn ah gabadhaasi kuma hayaan. Si kasta baadhitaan waa loo sameeyey, laakiin wax caddayn rasmi oo gabadhaasi muujinaysa inay dishay lama hayo. Alright, waxaa la soo gaadhay sanadii 2021-ka. Wakhtigaasi ayadaa waxaa la ogaaday inay gabadhani isu diyaarinaysay inay dalka ka baxdo. Haa, waxay isku dayaysaa inaad baxsatid miya? Shakigii baa sii siyaaday. Waxaa la dareemay gabadhani inay dembi ka cararayso. Waxay yidhahdeen haddaba intaanay gabadhaasi dalka ka bixin ha la soo qabto, ha la xidho si baadhitaan loogu sameeyo. Waddankaasna sharciga ka yaal dadka noocaas ayaa waxau yahay qofka haddii lasoo qabto isla mar ahaantaana loogu tuhmo inuu dembi geystay, laakiin wax caddayma lagu hayn, sharcigu waxau awood u siinayaa in qofkaasi lasoo qabto, la hayo muddo 30 maalmood ah. Muddadaasi 30-ka maalmood waa in caddaymo dhammaystiran oo muujinaya dembiilanimada qofkaasi lasoo saaraa. Way noqon weyday, qofkaasi xorriyadiisa la siinaya, meeshuu ka dhacayo ha ka dhaco. Marka waxaa ka dambeeya, marka gabadha eedahayd waa lasoo qabtay, waa la xidhay. Muddo 30 cisho ah ayaa dembibaarayaashii waxay isku dayeen inay awoodda saaraan si ay u xaqiijiyaan gabadhaasi inay dembiilaha tahay. Waxay bilaabeen islamarkiiba inay taleefankeedii ay si xeel dheer u baadhaan, ay baaritaan ku sameeyaan. Waxay deetana ogaadeen, ma xasuutaan ayaddii ka dhimatay ninkii odayga ahaa? Wakhtigaasi ayada ah oo ayadaasi dhiman doonto, waxaa la ogaaday inay internetka gabadhani ka baadhay maadooyin wax dili kara. Sidoo kalena waxaa la ogaaday inay la xidhiidhay nin ka ganacsada maandooriyaasha. Intaasi kadib dembibaadhayaashii waxay qiyaaseen wakhtigaasi ayada ah maadadaasi ayay soo gadatay, deetana intaanay odayga ku bilaabin ayadiisa ayay ku tijaabisay. Markay aragtay inay suntii shaqaysay oo ayaddii ka takhallustay ayay deetana odaygii ku bilowday inay ku disho. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhani odayga waxaabay ugu tala gashay inay u dhammayso. Sidoo kale wakhtigaasi ayada ah ee lasoo qaban doono waxaa la ogaaday inay haysatay oo ag taallay lacag dhan $400,000 oo caddaana, lacag caddaana. Sidoo kalena $1 milyan ay meel ugu jirtay. Already ninkii odayga ahaa lacagtiisay ku baashaalaysaa. Welibana meeshaasi waxaa ka caddaatay in lacagahaasi tirada badan ay muujinaysay inay u diyaargarowday inay muddo badan gudaha dalka Jabaan ay ka maqnaato. Waatay haddaba waxaa la marayaa sanadkan aynu ku guda jirro ee sanada 2024. Gabadhan haddaba xaalkeeda waxaa ku marayaa ilaa waqti xaadirkan qoftan lama xukumin. Sababta loo xukumi waayena waxay tahay maxkamaddii waxay taagan tahay gabadhan caddayn rasmi ilaa haatan laguma hayo, waxyaabo taleefankeeda laga helay oo internetka ka baadhay, waxyaabo noocaasi mooyaane, laakiin caddayn rasmiya oo muujinaysa inay ninkaasi aad ka takhallustay ilaa haatan caddayn looma hayo. Marka qoftan xorriyaddeedii baa la siiyey, laakiin waxaa laga mamnuucay inay gudaha dalka Jabaan ay ka baxdo. Welina waxaa socotay ilaa haatan baadhitaankeeda si loo hubiyo oo loo xaqiijiyo 100% inay gabadhaasi dilkiisa ka dambeysay. Caddayntan dhimantay maxay tahay marka waaye? Marka qoftii ayada ahayd gudaha dalka Jabaan xor bay haatan ku tahay, lacagaheedii iyo nolosheedii iyo wixii dhan ba iska isticmaalaysaa, nolosheedu waa free. Wixii update hadday dib ka soo kordhaan insha Allah wadin la wadaagi doonaa. Idinka haddaba saaxiib aragtidiina maxay idinla tahay? Xagga hoose commenting bal nagula wadaaga. Qoftaas ma idinla tahay in iyadu tahay dilaaga, mise odaygoo isaga maadaama uu gaboobay noloshii nacay oo isdhaafiyey? Idinka maxay idinla tahay? Kolley arrintu waxay dul hoganaysaa gabadhan. Idinkuse gabadhaasi haatan ma xukumi lahaydeen already? Yacni wax walba inoo kala caddaadeen intaad tirahdaan xukunka ma ku duugi lahaydeen? Si kasta haata.